Markaa baby Asim aa dhalay kadib, aniga waxaa igu dhacay wax oo aa filinayn, wax aa filinaysa iyo wax aa filinayna kala jiraan. Wax aan filinayna igu dhacay baby Asim kadib markaa dhalay oo yaris ii yahay, aniga gurigaa ma haysanin, nolosha aan maanta aa ku jira ma ku jirin. Waxaa ahay ruux oo ku tiirsan qof, yacni ruux ku tiirsan qof bini aadana ahay ani nafsad ahaanteed. Alxamdulilah, maanta nolosha aa taaganahay Ilaahay aa isoo gaarsiiyey iyo dadaalkeyga. Laakiin waxaa idin sheegayaa, weligaa qof bini aadan ha ku tiirsan. Xumaanta lii geystay iyo sidaa oo la ii qayaanay, sida wax la ii galay, Ilaahay og. Qof hadda u haysta ma jirto, wax walbana waa qadar. Laakiin alxamdulilah, maanta nolosha heerka aa taaganahay Ilaaha ku mahdinaa. Haddaa idin sheego, guri ma haysan, saawad idinku sheego, guriga adnaa joogi, halka qol ani aa degnaayay, aa markaa baby Asiim aa dhalay aa la degnaayay, halka sar aa seexanayay, aa geeska seexinayay. Asiim asigoo yarisi ah, ilmaha markay yaryihiin umal yihiin way ooynayaan. Anigoo aa qalanahay oo beebigeygana yariis yahay, oo haween iyo maalin waxaa arkay, haween aa seexanay, maalin aa seexanay, haween aa seexanay, maalin aa seexanay, haween aa seexanay, maalin aa seexanina arkay. Nolosha waxay igu noqotay cariiri. Qof markuu noloshaada kusoo biiro, adiga lagaa rabo ruux, yani inuu adiga le lagaa rabo inaa quudisid, inaa wax siisid, aaday kugu adkaanaysa oo adig kaligaa ay tahay. Soo marka aniga anoo xaaladeeda ay xun tahay oo habeenkii aa jiifnayn, maalintii aa jiifnayn, waxaasayta waa idin sheegay, waxaa dhahay aa idin dhahay, waxaa idin dhahay Soomaaliya inaa aastaaro. Hooyadayaa u sheegay, waxaa dhahay aniga waa soo baxa, Soomaaliya imaana, adaa ku imaana, aniga saaman ku jiri karay, habeen waa soo jeedaya, maalin waa soo jeedaya, hooyada kula joogto isku mid maaha. Waxaa dhahay waa imaanaya, Soomaaliya imaanaya aa dhahay, aniga hooyo ma joogi kara meeshaan, waa soo baxaa aa dhahay. Adna ila kula joogto, adna ha adoo walaashaada kula joogto, xataa waxaa rabtaa dareen hooyanimaa rabtaa inaa hooyada agteed aa gashidaa rabtaa. Dad kale iyo hooyada isku mid ma ahan. Hooyada waxay dhahday joog, maalmahay i dhahday, maalinta i dhahday ma soo baxaysid, joog, hore u soco, gadaal ha soo fiirinin, adi kaligaa wax ma qabsan kartid. Ani dhan waxaa dareema kaligaas wax u qaban kartaa. Guri maha, waxaa dhahay guri ma haystid, wax mise wax u sameyna, intee wax ka bilaaba, maxaa sameyna, haween aan soo jeedo, maalin aan soo jeedo, qof yacni garab ku siinin aa haysanin. Haween iyo maalin waxaa ku duceysan jira, Ilaahu maalmahaneeti idhaafsii, maalmahaneeti aad iyo aad ay igu xanuun badan tahay, idhaafsii. Haween iyo maalintaas ku duceysan jira. Saas oo ku jiro oo haddana lagu sii dhaho waxaa tahay qof liidato, waxaa tahay qof nolol oo aa samaysan karin, waxaa tahay qof oo ruux oo nolol qof kale aa ku tiirsanaa tahay, qof waxaa tahay qabsan karin, qof guuldareysatayaa tahay. Been ma idin sheegay, aniga waxaa dareemi jiray yani xumaan aad aad u weyn. Saa maxay kugu dhacaysaa? Dadka markay oo ilmo ay dhalaan waa la farxaa, waa la qoslaa, laakiin adiga maxaa yani saan hadda maxay wax walba ay isku bedeleen? Keligay markaa ahay wax ma dhibaa, laakiin ruux naf kale ani wax iga sugayso, inaa ani qof kale aa ku tiirsanaada ma ani nafs ahaantii wax inaa qabsada waay. Ilaahayse habeen walba uu tuugayay. Waxaa aa dareemay markii dambe inaa adkeysi aa dareemay. Waa baxay anoo khalan, Asiim xawadka inaa ku xirtay, aa magaalada aasti. Magaalada markaa aasti, anigoo Asiim saas aa u wada, been ma idin sheegay, aa meesha waxaa raadsaday, meelaha waxaa raadsaday cunuga waxa loogu bedelayo iyo waxa yani saa ugu soo nafiso. Marka wax aad tahay, markaa buuxsantid, waxaa u baahantay inaa nafistid. Waxyaabaha keliya aa ku nafisaysan waxaa waaye ina yani aa oysid. Maalmahaas oo kale hadda inaa ma aragta aa ku qiirooda ma ahan. Yani waxaa dareemaya hadda inaa maalmahaas aa ku jiro, maalmahaasayti Ilaaha ka barinayo, inuu Ilaaha ka barinaa maalmahaasayti inuu igu soo celinin intaan nool ahay. Yani maalmahaas aad igu adkeyd. Ani weligay anigu cunugay igu horeyso ahay ma isdhehayna yani noloshaada saasay noqonaysa, laakiin maanta heerkan aan taaganahay, alxamdulillah, Ilaah isoo gaarsiiyey. Adinkana aada umahadsantihiin. Alaabteeda inta igu darneed aa soo dalabsaday, gurigaa qabsaday, wax walba kiskis kiskis kiskis, janjarada hal halaa loo koraa, wax walba kiskis aa u samaysan jir, wax walba kiskis, wax walba kiskis. Heerkan aa taagana anaa isoo gaarsiiyey. Maanta daa wiilkii hal san aa gaarsiiyey, waxa aa hubaa inaa sanadooyin badan aa gaarsiin karo. Farxad waaye, wax kale oo fahminayaa.